Ana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Barnaamijka faaqidaada toddobaadka waxaanu ku eegeynaa isbedeladii ugu dambeeyey ee dhinaca siyaasadda iyo maamulka ee ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaana dowladda federaalka Soomaaliya. Isbeddel waxaa lagu sameeyey hogaankii baarlamaanka. Goor sii horreysana waxaa xilkii laga qaaday oo loo magacaabay guddoomiye cusub maxkamaddii sare, taasoo dad badan ay u arkeen inaanay waafaqsanayn dastuurka dalka. Maxay tahay sababta ay dowladdu haddaba isbedeladan u samaynayso? Mase yihiin kuwo dhaba sax ah oo siyaasadeed dalka ku hogaaminaya? Inta aana u gudbin barnaamijka oo ay marti inoogu yihiin wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar wax ka dhiga jaamacadda Minnesota iyo Cabdirashiid Khaliif Xaashi, madaxa machadka Heritage oo ku sugan magaalada Muqdisho, waxaa warbixin arrintan ku saabsan hordhac barnaamijka inoogu haysa Sahre Cabdi Axmed. Haye Sahre.
Mahadsanid Falastiin. Wakhti aad u gaaban oo ka yar muddo 2 bilood ah oo isxigay ayay dhaceen isbedelada guddoonka maxkamadda sare iyo kan baarlamaanka. Tani waxay abuurtay in dad badani ay u qaataan arrintan inay tahay mid siyaasadaysan, laakiinse garsoorka dalka oo ah awoodda saddexaad kana madax bannaan hay-adaha dowladda ahaana halkii loogula noqon lahaa isqabqabsiga dhinaca sharciyada ee dowladda dhexdeeda ayaa muddo aad u dheerba aan dhisnayn. Waxaana taasi ay keentay in wareegtooyin lagu magacaabo xilalkii ayaga ay soo magacaabi lahaayeen oo guddoomiyaha maxkamadda sare uu ka mid yahay. Inkastoo sharcigii golaha garsoorka la meelmariyey sanadkii 2014-kii, haddana ma aysa suuroobin in la dhiso golaha, waxaana kii kumeelgaarka ahaa ee horey u jiray uu wareegto ku kala diray madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud Maarj 2015-kii, isagoo markaasi u cuskaday inaysan waafaqsaneen nidaamka federaalka ee dalka ka hanan qaaday. Waxaana taasi ay keentay in muddaba dalka uu la aado garsoor kumeelgaar iyo mid rasmiya intaba. Abuukaati Cabdikariim Maxamed Soomaali wuxuu muddo aad u dheer ahaa sharci yaqaan dalka iyo dibaddaba ka soo shaqeeya. Haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho.
Waxaa dhacday golihii adeega in la kala ceyriyo. Taas weliba waxaa kasii horeysay in la sameeyey sharcigii lagu dhisaayey, waxaa la yidhahdaa golihii adeega. Ila marka hore waxay ahayd sharciga in la sameeyo siduu dastuurka dhahay, kadibna lasoo dhiso oo xubnihii ka qaybgalaya la sameeyo. Marka waxaa cad in xataa sharcigaas naftirkiisa qodobkiisa shanaad waxaa la sameeyey sharcigaas 30-kii Juun 2014 ayaa la ansiyey oo baarlamaanka u baasgareeyay. Marka qodobkiisa shanaad farqadiisa saddexaad waxay si cad u sheegaysay howlwadeenada garsoorka ee jooga ee jira hadda ee hawsha wada inay sidooda sii ahaadaan oo aan la bedelin oo ilaa golihii kale la sameeyo. Waana mid logic ah. Taasna ma ayna dhicin oo waxaa dhacday in golihii la kala ceyriyo. Waxaa dhacday madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku magacaabo dekareeto, uu ku magacaabo guddoomiyihii maxkamadda sare. Waa guddoomiyaha hadda jira oo guddoomiyaha maxkamadda sare dekareeta lagu magacaabo ee looga qaaday Ilka Xanaf.
Xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare waxa ay dhalisay buuq, gaar ahaan markii uu diiday xilka wareegtada looga qaaday asaga iyo sidoo kale magacaabista ninkii bedeli lahaa asaga. Xildhibaanada inkastoo aysa arrinkan si rasmiya u soo faragelinin, doodana aysan ka yeelanin, haddana weli waa ay ku kala aragti duwan yihiin. Xildhibaan Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar ayaa waxa ay qabtaa sida tan.
Annaga baarlamaanka waxbaba lama mariyaba. Waxaan umalaynayaa dawladdu inaysanba aaminsanayn inayba tahay baarlamaanka u joogo ee sharcigiiba. Horta dawladdu ma aaminsanaba, waa midda koowaad. Midda labaad, in lasoo mariyo ninkaas ma sharci buu ahaa? Dee inta laga qorayay waa ujeeda inuusan ahayn nin maxkamada kasoo shaqeeyay, inuusan ahayn nin halkaas fidgarayn kara. Dee meel walba hadda Soomaali waaba laga sheekeeyay oo tan laga sheekeynayo. Marka haddaan walaalo macaanay runta laga hadlayo, ma aha mid anigu maanta Sacdiye ahaan aan ka wada jawaabi karo, waa mid loo wada jeedo. Baarlamaan ninkaa lama soo marin, isla markiina dee buuq baaba ka dhashay oo maxkamadii iyo way soo refuse garaysay, way waxay laga soo jawaabay oo layidhi ninkaas inuusan meesha uusan fid garayn karin, meeshaas uusan geli karin.
Laakiinse si ka duwan aragtida xildhibaan Sacdiyo waxaa isna qaba xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isna isbarbardhig ku sameeyey waddada hadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maray iyo tii madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud uu maray.
Mar haddii guddiga adeega garsoorka aan la dhisin, shalayto guddoomiyaha maxkamadda sare wareegta lagu magacaabay, haddana hadda madaxweynaha wareegtay awalba ku magacaabay, wareegtana ugu qaaday. Marka wax qalad ahoo aan ka hadalna hadda meeshaas ma jiraan, laakiin sida ku habboon waxaa weye.
In hay-adaheena oo dhan ay kumeel gaarka ka baxaan oo kuwa isdoorta ay noqdaan oo la sameeyo guddigii adeega garsoorka. Laakiin hadda guddigii adeega garsoorka nooma samaysno. Guddoomiyaha maxkamadda sare sidii ku yimid uu ku baxay. Marka baarlamaanka uma malaynayo hadda option ugu banaan oo uu ka hadli kara male.
Haddaba su-aasha taaganee isweydiinta mudan ayaa ah sida sharci rasmiya uu ugu leeyahay madaxweynaha inuu magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare ayadoo aana la dhisin guddigii adeega garsoorka dalka ee sagaalka xubnood ah. Waa kan mar kale Abukaate Cabdikariin Maxamed Soomaali.
Macnaha maadaama uuna matalayo madaxweynuhu, golo adeegna uusan jirin, macnaha waa mataqaanaa meeshaas waxaa ku jirto in uu madaxweynuhu leeyahay danta ummadan fiirinaya. Meeshan cabasho badanaa ka dhacday, golo adeeg ma jiro. Markaa golihii wasiirada lasoo marsiiyey, soo jeediyeen, isagana dekreeta kusoo saaray, laakiin ma aha si sharci ah waafaqsan, waayo golihii garsoorka, golihii adeeg garsoorka ayaa lagu xadgudbay madax banaanidiisa marka saas loo dhigo. Laakiin waxay ahayd mar hore in laga soo shaqeeyo, ilaa ay haddana lama samayn, goor la samayn doonana ma aqaano. Marka caqabado badanaa jira, waa ognahay, laakiin waxay ahayd sharcigii horeba 30-kii Juun oo lagu dhisay golihii adeeg xataa lama raacin, kaas xataa lama raacin.
Isku soo wada duubo, Soomaaliya oo siyaasadda iyo garsoorka aysan kala saarnayn, weli wax badan sharcigii kumeelgaarka iyo kan federaalkana aysan isku waafaqin, qabyana ay yihiin, ayaa sal waxay u noqotay in heerka cadaaladda ee dalka uusan dhisnayn oo uusan dhammaystirnayn, sababo la xiriira ayadoo aysan jirin guddiga garsoorka ee sagaalka xubnood ka kooban, ayadoo mararka qaarkoodna taasi loo tiirinayo in madaxda ugu sarreysa ee dalka aysan ka go'nayn taabagelinta guddiga adeega garsoorka sababo la xiriira awoodda dheeriga ay ku soo baxayso. Waxayna ahayd hirgelinta awoodda cadaaladda mid muddo badanba laga soo meermeerayey. Falastiin.
Mahadsanid Sahra. Aanu intaasi ku dhaafno warbixintaasi ay Sahre Cabdi Axmed noo diyaarisay. Haddii aan mar kale idin xasuusiye, barnaamijka waxaa marti inoogu ah wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ku sugan magaalada Muqdisho, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga Jaamacadda Minnesota kuna sugan dalkan Maraykanka, iyo Cabdirashiid Khaliif Xaashi, madaxa hay-adda Heritage ee magaalada Muqdisho. Aan ku hormaro wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, maxay tahay sababta ay dowladdu ugu lug lahayd isbedeladii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey hogaanka baarlamaanka iyo maxkamadda sare, oo dadku ay u arkeen inay tahay arrin aan waafaqsanayn dastuurka, gaar ahaana tan maxkamadda sare oo kale? Dowladdu dad badan waxay sheegayaan inay doonayso inay wax isku nuuca oo hal meel looga taliya ay samayso ama ay awoodda maroorsato. Maxaa uga jawaabi lahayd adiga?
Waxaa jira, Falastiin, waxyaalo badan oo runtii mataqaanaa sababay in xukuumadda ay sameysaa isbedelo ama reform. Hadday noqoto dhinaca baarlamaanka, saa og tahaybo ummadda Soomaaliyeed aaday waxay uga daashay baarlamaano u taagan moshino aan micno lahayn oo aanan ku salaysnayn sababo muhiim ah runtiina, iyo prime ministerra la bedelo iyo madaxweyne iyo prime minister iska hor yimaado. Taasna waxay ay carqalad ka dhigi jirtay xukuumadda programkii u yaalay oo loo igmaday oo dad kaloo badanna kala shaqeynayeen in la hirgelin waayo mar walbaba. Maxaa yeelay wasiiro cusub baa 6dii bilood ba yimaada, prime minister cusub baa yimaada 9kii bilood cusub. Dadkii qofkii xakameyn lahaa waxa waaye guddoonka baarlamaanka. Professor Jawaari shaqooyin badan uu ku fiican yahay waa jirtay, laakiin arrintaas waa ka hoos baxday. Waxaana u muuqatay markii dambe in ay jireen factiono rabay inay asaga isticmaalaan warnamaama xukuumadda laftigeeda inay carqaladeeyaan. Marka waxay noqotay arrin laga fursan waayo. Taas waa midaas. Midaan kaleeto waxaa kusoo hartay maxkamadda. Tan maxkamadda, madaxweynaha barnaamijka uu doorashada ku galay waxyaalaha ugu waaweyn waxaa kamid ahaa inuu horumar ama isbeddel ka sameeyo garsoorka. Saan ognahay, garsoorka Soomaaliya waa burbursan yahay, yani ma aha keliya inuu musuq maasuq u dhintay, laakiin waa burbursan yahay, waa broken. Marka wuxuuna uu ballan qaaday inuu yani sanad qaadanayso in la bilaabo, la dardargeliyaa reformka lagu sameyn lahaa garsoorka. Prime ministerka laftigiisa programka xukuumaddiisa waxaa udubdhig u ahaa garsoorka in lagu waxeeyo. Nasiib daro, garsoorka ninka ugu sarreeyay wuxuu ahaa Ibrahim Iidle oo ahaa Supreme Courtka, wuuna ballan qaaday inuu kala shaqeynayo xukuumadda in reformkaas la galaa, laakiin hase ahaatee waa ku guuldaraysay. Musuqi jiray siduu ahaa maana waa kasii daray.
Marka waxyaalaha keena horta taasay noqotay in isbeddel yimaada.
Waa mahadsantahay.
Madaxweynahan uu yidhaahdaa aniga waktigii waxaa la joogaa aan ka dhabayn lahaa reformka inaan sameeya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Ramadaan kariim Falastiin iyo dadka ku dhegeysanaya, duqeyda meesha fadhidaba iyo dhalinyarta. Nin baa dhalinyaron garanayaa. Waxa weeyaan wasiirku uu ku mahadsan yahay, laakiinse waa in runta la isku sheegaa. Haddii run la sheegi waayona roob di'i maayo. Waxaa wasiirku imika inoo qiranayaa inay dowladdu ka dambeysay dagaalkii lagu qaaday Jawaari ee una dagaalkaasi baarlamaanka gudihiisa ka bilaabmin. Horta taasi waa wax cusub oo soo baxay oo dadku markii hore hay ogaayeen, laakiinse dowladdu hayna qiranayn. Tan labaad waxa weeyaan markaa in Jawaari inta lala fadhiisto la dhaho waxyaabahan baa jira, sidan baa jira, sidan baa jira. Haddii la yidhina dee ummadda umay sheegin, haddayna jirinna dee kaba daranba taas. Marka inay dowladdu ku eedan tahay Jawaari kamuu keenin motion dowlad weli sidii Maxamed Cabdullaahi loo doortay. Markaa shikiga iyaga ku jira waa inay soo caddeeyaan oo banka soo dhigaan. Tan kale maxkamadan ka hadlanaa walaal, waxa weeye madaxweynuhu maalin qura muu sheegin, meeluu kusoo qorayna ma jirto in Ibrahim Iidle iyo maxkamadda uu fadhiya ee garsoorka ka u sarreysa inay musuq maasuq qaateen. Marka waxa weeyaan shiki baa la abuurayaa si dadka magacooga loo dilo. Hadduu madaxweynuhu daacad ka yahay in la abuuro cadaalad weyn oo dhisan oo madax bannaan, muxuu uga bilaabi waayey inuu soo sameeyo guddigii garsoorka u talin lahaa ee Ibrahim iyo wixii la caanamaala madaxda u noqon lahaa? Muxuu soo samayn waayey? Marka waa ceeb baan anigu qabaa in qof dembi una gelin dhakada laga saaro, ciddi doonay ahaado, ama madaxweyneha ha ahaado ama guddoonka maxkamadda sare ha ahaatee. Laakiinse madaxweynuhu isaga naftiisa ayaa musuq maasuq ku yimiday jegada madaxtooyada oo bixiyey lacag fara badan markuu lasoo dooranayay. Marka ha lasoo wada bandhiga waxaasoo dhan walaal, ha la caddeeyo.
Waa mahadsan tahay. Haye Cabdirashiid.
Waad mahadsan tahay Falastiin. Horta maxaa la yidhahdaa, bedelidda Jawaari iyo hadda bedelidda la bedelay guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaa habboon in mar kasta horta la haysto dastuurka. Qof kastoo Soomaaliya inuu dastuurka koobi ka haysto, oo inaan calankeena buluug yahay oo xidig dhexda ku leeyahay iyo xuduudaheenu meelaha yihiin iyo magaca dalkeena, waxaasoo dhan horta waxa qeexayo oo caddeynhayo ay ku caddahay waa dastuurka oo lagu wada joogo, oo qofka madaxweynaha madaxweyne ku yahay, kii guddoomiye, kii xildhibaana. Marka horta dastuurka mar walba in loo soo macnaha la rifeer gareeyo oo lagu noqdo oo la fiirfiiriyo waa muhiim. Ana markaa maalintii dhaweyd aan akriyay wareegtada soo dhacday madaxtooyada kasoo dhacday, ti email ahaan nooga soo dhacday, wixii u horreeyey aan sameeyey waxay ahayd dastuurka inaan fiiriyo. Qodobka 90aad baana ka hadlaya awoodaha madaxweynaha iyo maaragtay gaar ahaan xarafkiisa ka baa ka hadlaya. Marka waxaan siri macnaha qalfiida dastuurka horta inuu ogol yahay inuu madaxweynuhu maxkamadda sare qofka haysta shaqada ama u diidi karo ama ka qaadi karo, inkastoo aan marar badan usoo joogay, 2000 aan usoo joogay. Marka waxaa fiican dastuurka in la fiiriyo. Dastuurka waxaa ku qoran in uu madaxweynuhu ka qaadi karo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurka xilka ka qaadi karo kadib markii guddigaas adeega garsoorka, dastuurka waxaa ku qoran guddigaas adeega dastuurka markay soo jeediyaan in xilka qof laga qaado, ama guddoomiye maxkamad saraa ama guddoomiyaha maxkamad sare qofkii loo dhiibahayo, markay soo jeediyaan kadib madaxweynuhu inuu magacaabo. Marka su-aasha anigu aan aqoon oo hubin oo aan jeclaan lahaa haddii wasiirku aan naga jahal bixin karo naga jahal bixiyo ama dawladda ay caddayso sida doctoorku yirina, aniga waxaa ila madaxweynaha waxaa u fiicnaan lahayd inuu xoogiis isugu geeyo inuu guddiga adeega garsoorka dhiso.
Haye wasiir.
Cabdirashiid, arrinta guddiga garsoorka waad ku saxsan tahay. Waxa dastuurka wuxuu leeyahay guddiga adeega garsoorka ayaa sameynayo tala bixin ama recommendation. Recommendationaas uu bixiyo madaxweynaha uu qaadanaya ama diidaya. Waxa yaalo sida Cabdirashiid hadduu sheegay waaye, guddiga adeega garsoorka ma dhisna. Sababta u dhismi waayo marka idin sheegaya, guddiga adeega garsoorka sharcigiisi waa la ansixiyey baarlamaanka sagaalaad oo aniga aan ku jira ansixiyey. Xubnahoodii baa waxaa la hor keenay baarlamaanka sagaalaad.
Baarlamaanka sagaaladaa soo celiyey, soo diiday, uu yidhi ma aadan marin habkii loo rabay, wuu soo celiyey, xubnihii la geeyey. Haddii markaas la baasgarayn lahaa, maanta waa jiri lahaa guddi adeeg garsoor, laakiin guddi adeeg garsoor ma jiro. Yani sababta Madaxweyne Xasan Sheekh ku khasabtayna inuu markuu ka qaadayo Ilkaxanaf uu dekreeto uga qaado, Iidlana uu ku magacaabo dekreeto, waxay ahayd waxaana jirin guddiga adeega garsoorka. Haddana guddiga adeeg garsoorka ma jiro. Dekreetadii lagu keenay Iidle oo kale unbaa lagu keenay guddoomiyaha cusub. Saas ay tahay, barnaamijka xukuumadda waxyaalaha ku jiro oo golaha wasaaradda horyaalla waxa waaye in la dhisaa guddiga adeega garsoorka sida ugu dhaqsi badan. Wasiirka cadaaladda ayaana faraha ku hayo waxyaalaha hadda oo madaxweynaha uu barnaamijkan u yidhahdeen waxaan rabnaa inaan dardar gelinaa reformka lagu sameyn lahaa garsoorka. Waxyaalaha ugu horreeya la qabanayo waxay tahay oo hadda saaran miiska in la dhisaa guddigii adeega garsoorka. Guddiga adeega garsoorka ayaa laftigiisa si yara culus dhismihiisa ay ku jirto, oo ah waxaa la rabay xubno ay ka mid yihiin guddoomiyaha xuquuqul insaanka, guddiga xuquuqul insaanka madaxa banaan, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, xeer ilaaliyaha, ururka qareenada, weliba noocaas inay ku jiraan. Waxaa hadda aanan jirin waxaa waaya maxkamadii dastuuriga eed ma dhisna, soo xubintaas ma la heli karo. Guddigii xuquuqul insaanka waa lasoo magacaabay kulligiis, wuxuu hor yaallaa cabinet. Markii la baasgareeyo xubintii kale waa iman kartaa.
Wasiir, halkaasaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo.
Midda kale waxaan idiin sheegaya, madaxweynaha waxyaalaha kale ku qasba waxa waaye waxaa yaallo kaysas fara badan, boqolaalo ah, oo dhulal iyo laysku haysto oo runtii dhibaato weyn ka imaan karto. Saas awgeedna hadda wuxuu magacaabay guddi ka tala bixiya oo marjac ah oo faylalkaas inta darsa la fiiriyo wixii hortabin leh ama priority leh sidii loo xalin lahaa looga hadlaa, lagalana hadlaa guddoomiyaha cusub oo la magacaabay. Arrimo runtii xasaasi ah oo waaweyna runtii jiro oo qofkii maanta ama Maraykan joogo oo armchair critic ah uu inta ka hadla dhahayo waxaan khalad waayo, laakiin runtii carqaladooyin waaweyn aan haystaan runtii oo qaarkood ay keeni karaan dhibaato waaweyn. Marka
Wasiir, halkaasaan rabaa inaan halkaas su-aal kaa weydiiyaan rabaa. Haddii aanay dhisnayn maxkamadii dastuuriga ahaa oo muhiim u ahayd guddiga adeega garsoorka, inta maxkamadda sare wax laga bedelayo maxaan loogu mashquulin in guddiyadaasi lasoo dhiso, waxyaabaha dhiman si loo soo buuxiyo? Tan kale, waxaa sheegtay in guddiga hore loo celiyey, sababtuna ay ahayd inay buuxin waayeen shuruudihii laga rabay. Dowladda hadda adiga aa wasiirka ka tahay oo lagu xaqlinayo inay rabto in dowlad isku nuuc ah oo isku fakara ay dhisto, sidee loogu aamini karaa inay haddana soo dhisto guddi adeeg garsoor xilligan?
Horta waxaad ogaanaysaa ujeedada keentay markaad tidhaahid maxaa loogu hormari waayo guddiga adeeg garsoorka. Labadaba waa la samayn karaa, tanna waa socotaa. Guddiga adeeg garsoorka oo ku sheegay process ay maraysaa oo guddiyadaas dadka xubin kamid lahaa waxooda la dhisaa. Waxaa kamid lahaa guddiga xuquuqul insaanka oo balooyin badan socday, waa lasoo dhamaystiray. Maxkamadda dastuuriga ahayd sharcigiisa waxaa gacanta ku haayo wasiirka cadaaladda, marna waa la keeni doonaa, xubintaas waa dhismi doontaa. Laakiin micnaheeda maaha in la leeyahay wax kalena yaan reform lagu sameyna. Sababta guddoomiyaha meesha looga qaaday, guddoomiye Ila, waxay ahayd ballanadii lala galo waxay ahayd inuu qayb ka noqdaa reformka madaxweynaha iyo prime ministerka ay rabaan in la sameeya. Runtiina inta uu meesha joogay reform iyo wax u dhow ma uusan sameynin, raallina kama uusan ahayn.
Waa mahadsantahay.
Marka yani waxay iska sii socdaan wixii ma soconayso.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Professor Cabdi Ismaaciil.
Walaal, waxa weeye magac yeeristu ma wanaagsana, wasiirka isagay u taallaa taasi, laakiinse dhowr su-aalood in ummadda looga jawaaba oo challenge ku noqonaya madaxweynahan anigu halkan qabaa waxa weeye, xataa haddii la aqbalo wuxuu wasiirku sheegayo oo la doonayo in isbeddel cadaalad ku dhisan in la sameeyo, sidee bay ku dhacday nin dhalinyar ah oo digrii qura sita oon maxkamad soo fadhiisan oo shaqaale hoose ka ahaa guddiga doorashooyinka ee waddanka in halkaa laga soo qaado maxkamaddii sare loo soo dhiibo? Taasi waa ta koowaad. Ta laba oo ummadda in madaxweynuhu intuu soo fadhiisto armuuraha uu soo bandhigo sababta keentay in la waayey cid kale oo khibradan leh, waa kow. Ta labaadna waxa weeye arrintan dhulkuu ka hadlay. Dhulka maxkamadda ugu sarreysa ma soo gaadhay, maxkamada hoose oo gobol iyo waxbaa jira, maxaa kuwaa loo soo marin waaye? Mise guddiga la uu saaraya madaxweynuhu kasoo talinaya dhulka waxa weeye mid ka barbar marasa Cadaaladda, wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadihii barbar marayso, madaxweynihii iyo dowladdiisu ay ku shuqul leedahay. Markaad waxaasoo dhan isku soo qaadid, waxaan kusoo gebagabayni, waxaa jira dad aanu isnaqaano oo waddanka degan. Haddii walaal ka yidhi qolooyinka kursiga iska fadhiya, Maraykan iska jooga, iska hadlaya, nin loo yara ayaa jira, tilmaamaan ku siinaya walaal Falastiinaya, oo khibrad weynna leh oo gobolka weliba ka soo jeeda Puntland. Ninkaasaa la sheekaystay qolooyinka madaxtooyada jooga. Markaasuu yidhi, waar guddiga garsoorkaan interested ku ahay, maxaa loo dhisi laayahay? Ma rabno ayaa la yidhi, waayo maxkamadda dastuuriga jidkaa loo mari doonaa, taana weli ma rabno. Marka iniinta meesha taalla waxa weeye in la doonayo markii nin wasiirkoogiya la keenay inuu noqdo ra'iisal baarlamaankii oo kharash lagu bixiyey, nin yar oon waxba garanayn oon khibradna lahayn, laga yaabo fahmadiisa kale inay iska wanaagsan tahay iyo dhaqankiisa kale, in la keeno maxkamaddii ugu sarreysay waddanka. Waxaa la doonayaa labada arkaanood ee ka madax bannaan dowladda iyo madaxweynaha, oo ah baarlamaanka iyo maxkamadda sare, in iyaka la hor keeno si hay usii diyaarsadaan jidka hay doonayaan inay maraan, inay gobolladana gacmaha ku dhigaan, inay doorashada 2020-kana sii sallaxdaan. Qasdiga loo jeedaa waa taase, ma aha wax musuq maasuq la dagaalamaya.
Ma laga yaabaa, laakiin ma laga yaabaa duruufaha jira hadda? Wasiirka sida uu sheegay, waxa uu sheegay inay duruufo adag dalku ka jiraan oo sida dadka dibadda jooga ay wax u arkayaan iyo sida iyaga gudaha ku jira ee gacmaha kula jira ay u arkayaan inay kala duwan tahay. Ma laga yaabaa duruufta waddanka inay ka duwan tahay tan guud ee ay arkayaan dadka qurba joogta ah?
Walaal, waxaan kuugu jawaabi waxa weeye, hadduu haysto walaalkay inaan dibadda iska fadhfadhiyo, anigu waddanka in badan baan jooga, dhowr bilood baan ugu yaraan sanadkii soo jooga. Dadka caadigaan la sheekaystaa, dadka dawladda u shaqeeyaan la sheekaystaa, dadka businesskaan la sheekaystaa, macalimiinta iyo ardaydaan la sheekaystaa. Waxaan qabaa qaar fara badan oo dawladda ku jira ama Villa Soomaaliya fariya inaan anigu uga warroonahay gobollada waxa ka socda iyo waddanka gudihiisa waxa socda, walaal.
Waa mahadsan tahay. Haye Cabdirashiid.
Horta dowladdan dowlad oo dal burburay oo hadda soo kabanayo oo weli runtii lasu kabayo, goboladii badankoodu ay iska maarata, qaarna hadda dhismayaan, qaarna ayaan jireen, qaarna ay sida Somaliland oo kaleba ay jamhuuriyadda dhan ku go-an ay leeyihiin. Dal noocaas ah oo maaragtay horta dowladdan madax u tahay ama ku magacaabanta inay dowladdii nationalka ama heerka qaran inay tahay, laakiin tabartooduna waa iska yar tahay, culeysyada yaallana tiraday ka badan yihiin. Marka waxyaabo badan baa macnaha awliyawaad ah oo macnaha oo priority ah oo in wax laga qabto loo baahan yahay. Amnigaasa kamid a, hay'adihii qaranka in la soo celiyaa kamid a, marka maxkamaddaas dastuuriga kamid a, dastuurka in la isku waafaqaa kamid a. Waxyaabaha marka asalka u ah horta dal noocaan oo kalaa burburay in dib loo katabo oo hay'adahaas ka maqan loo dhiso, waxa weeye in hufnaan iyo sharciga oo aada iyo aad iyo aad loogu dhaqmo, oo macnaha siduu u qoran yahay in loogu dhaqmo, sida laga fahmi karana lagu dhaqmo, oo qofka sansaankiisa xataa laga dareemayo sharci rabid, iyo dadka waa laysku wado si dawladda ay u hesho ogolaanshaha shacabka iyo inta siyaasadda ku jirta iyo waxaas. Dowladdan marka waxaa moodaa xoogaa inay si ay u rabto inay sida hadda wasiirku sheegay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ku celcelinayay. Runtii sida dastuurku qabo, madaxweynaha shaqooyin kooban buu leeyahay sida dastuurka ugu qoran, inuu guddiyaal maaragtay maxkamadahaas iyo maxaa la dhahaa dulalkaas ka shaqeeya inuu ka shaqeeyana sharciga awooddiisa kuma jirto. Ra'iisul wasaaraha hadda waxyaabaha uu wasiir Xoosh u tiirtiirinayana awooddiisa kuma jirto. Awoodda fulinta dalkan waxaa iska leh golaha wasiirada, golaha wasiirada leh oo wasiir Xoosh uu ka tirsan yahay, ra'isul wasaaruhuna uu guddoomiye u yahay. Laakiin ra'isul wasaare shaqooyin gooniya leh ma jirto, hal cod buu leeyahay sida wasiir Xoosh cod u leeyahay. Madaxweynuhuna shaqooyin si kooban buuba leeyahay oo ugu qoran, hal bog buu ku qoran yahay oo dastuurka kamid a shaqooyinkiisa. Marka horta arrintan ra'isul wasaaraha iyo madaxweynaha afka lagu celcelinayo dalkan macnaha shaqo dastuurkiisu wuxuu qaba maahan. Dastuurka wuxuu qabaa golaha wasiiradu inay leeyihiin awoodda fulinta, si go'aan si midaysanna ay codka go'aanka u gaaraan oo dalka u maamulaan, iyagaa maamulayaasha dalka ah. Laakiin runtii maadaama dad iska soo magacaabiyo ay yihiin, waxaa dhici karta ciddii soo magacooday oo madaxweyne iyo ra'isul wasaare leh inay si ugu jajaban yihiin, laakiin waa inay ogaadaan taariikhduna iyaga inay la xisaabtamayso, shacabka iyo dastuurka iyo ilaahayna iyaga inay tahay horta cidda awoodda le. Marka madaxweynahan iyo ra'isul wasaarahan afka lagu celcelinayo aniga ma qabo.
Waxaan qabaa golaha wasiiradu inay dareemaan collectively. Maraykanka waa taqaanaano.
Ha, waa mahadsanta, Cabdirashiid.
Ay leeyihiin madaxweynuhu hadday ka shaqeeyaan golaha wasiirada kale, madaxweynaha xataa karaam ceyrin kara. Markaa inkastoo aysan dastuurkeena ku qornayn, haddana golaha wasiirada awood bay leeyihiin.
Waa kugu soo noqonaya, Cabdirashiid. Waa kugu soo noqon doonaa waktigaan.
Awoodda inay awoodda gacanta ugu jirto, wax dhaqaajiyaan. Haddii 2020-ka ay soo noqon karaanna, inay soo noqdaan waa rabaan. Ceebna maba ahanba qofka siyaasad gacanta kula jiro inuu rabo inuu sii joogo, laakiin waxaa moodaa golaha wasiiradana xoogaa si inay sida xoos u hadlaayo kale, ayagaa talada as a council ahaan. Madaxweynena tala ma lahan guddiyaashan iyo waxaas dhan. Waa oday guud oo goboladaas iyo inuu isku hayo garsoorkan iyo fulinta iyo sharci dejintuna dee wuu yaqaanaa wasiirka.
Waa mahadsanta, Cabdirashiid.
Baa rabaa inay dowladdu bedesho, lagamama rabo macnaha.
Waa mahadsanta, Cabdirashiid. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, halkaad nagala socotiin waa VOA Washington, waana barnaamijka Faaqidaada Toddobaadka. Barnaamijka Faaqidaada Toddobaadka waxaa toddobaadkan marti inoogu ah Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga Jaamacadda Minnesota, iyo Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ah madaxa machadka Heritage ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa wasiir Xoosh inaan siiyo. Wasiir, maadaama isbedela ay dhaceen, siyaasad ahaana wadanka uu iska dhib badan yahay, sida aad sheegtana xaalado aada u adag ay ka jiraan, ma isleedahay dowladdu hadda marka laga soo tago waxbedel, howsha ugu badan ee u taalla waxay tahay inay samayso duwo heshiisiin siyaasi ah, oo ah in dadka ama siyaasadda ku jira iyo aqoon-yahanada iyo dadka kale siyaasadda daneynaya ama saameynta ku leh in intay la wada fadhiisato ay siyaasad midaysan la timaado oo dadka ka timaada? Makuu muuqataa baahidaas hadda?
Falastiin, waa mahadsan tahay. Horta waxaan kuu sheegaa, friend Cabdirashiid siduu sheegay sax waayo, oo sida ku cad dastuurka, madaxweynahana wuxuu leeyahay awoodo, prime ministerkan awooduu leeyahay, laakiin yaanan iloobin visionka madaxweynaha iyo fulinta prime ministerka ayaa hagaysa golaha wasiirada. Markaan labada kusoo celinayo, wax kale kama hadlayn, waxaan ka hadlaya reformkan oo cadaaladda hala sameeya ah. Waxay ka socotaaba in madaxweynaha programkii uu ku galay electionka iyo na programkii na prime ministerka uu golaha shacabka uu geeyey markii lasoo la ansixinayo. Saasaan aan ka waday. Midaan haddaan usoo noqdo, aniga waxaan ku jiraa guddi la yidhaahdo guddiga siyaasadda loo dhan yahay, oo wasiiro dhowra ku jiraan oo isniin walba shirta, oo arrimaha ay ka hadashana ay tahay dastuurka dhamaystirkiisa, election xaq ah oo aan lahayn musuqmaasuq si lagu gaari lahaa oo qof iyo cod ah, iyo na sidii loo sameyn lahaa federationka, siyaasad deganna looga abuuri lahaa gobolada iyo dowladda dhexe. Isniin walbaana fadhiisanaa. Waxaana kasoo qayb gala guddiyo kaleeto, guddiga madaxa banaan dastuurka, guddiga xuduudaha kasoo qayb galaan. Isniin walbaan fadhiisanaa, wixii la qabtay iyo meesha la joogay laga hadlaa. Hadda wiigan waxaan u soconnaa Baydhabaan u soconnaa in laga hadlaa.
Ha, guddiga aad sheegtay hadda, wasiir.
Aan ka shaqeynayn waxyaala loogu talagalo waa inay keentaa siyaasad degan oo mataqaanaa xasilooni siyaasadeed keentaa.
Laakiin wasiir, halkaasaan wax kaa weydiiyo.
Waxyaala waxaa jira xanuun badan, laakiin in la qabta ay tahay. Waxyaalahan hadda la sameeya kamid a oo isbedelkan maxkamadda ku yimid waa xanuun badan tahay, laakiin isbedel kastaba xanuun u keenaa. Marka in aan fiirinana, Cabdirashiid Mudi sheegaya sax waa, waddan caadi ah ma nihin. Waddan waxaan nahay sidii tusbixi kala go'ay oo inta u baahan inta la foorarsado in laisku soo celceliyo tartiib tartiib.
Laakiin wasiir, sida hadda aad
walbaba aan ka fiirino un musuq maasuq iyo ta kalena, World Bank iyo IMF ta waxay aada noogu ammaanaysaa hadda aan ku jirnaa habkii oo diinta loo ka cafin lahaa, ay nagu ammaanaysaa in musuq maasuqa si fiican loola dagaalamo.
Wasiir, waxaa jirta hadda waxaa sheegtay in guddi uu jiro, laakiin guddiga aad sheegtay ee siyaasadda loo dhan yahay waa guddi hal aragtaa. Guddiga aan ka hadlayna waxay tahay inaad kusoo dartaan dadka siyaasad ahaan aadan isku fekerka ahayn. Xildhibaanaa jira kasoo horjeeda xukuumadda ama aan ku feker ahayn, aqoon-yahanaa jira oo waxyaabo badan idinku dhaliilsan, si aa u ogaatiin waxa banaanka ka socda. Soo maaha xukuumaddu inay albaabada furto oo ay dadka dhegaysato? Adinka bisa is dhegaysta. Guddiga loo dhan yahay waa guddi xukuumadda iyo dadka idinku dhow ah.
Okay, marka waa ismaan dhaafna umalaynaa. Guddiga kan waa guddi fulin waaye oo ah wasiirada dhexdooda oo cabinetka dhexdiisa waay, oo cabinet kastaba wuxuu qabaa guddiyuu qabaa kaas mogta. Laakiin midaana ah in Siyaasiyiinta lala hadlayo. Waxaa jirta madal Xamar ka furanaa jirto, madasha ma taqaannaa toosinta siyaasadda oo ay madax ka yihiin Siciid Qoorsheel iyo Gurey Xaaji iyo oo lagu qabto Xamar bishiiba mar. Wasiiraha tagaan oo ani aan kamid ah, waana laga doodaa, aqoon isweydaarsan ku sameynaa, fikrado badan aanan kala qaadanaa. Marka micnaheeda ma aha, waxaan qabanaa shirar badan. Waxaan kaloo sameynaa, wasaarad kastoo jirto waxay xiriir la samaysatay mataqaana wasaaradda dhigeeda oo maamul goboleedyada ay la samaysatay madal ay ku wada hadlaan oo isku aragti ka noqdaan. Waxaasoo dhan ujeedada waxa waa in la helaa siyaasad loo wada dhan yahay oo hal meel loo wada socda.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Walaal, waxa weeye ruwaayadda ka jirta meesha dowladda lagu sheegayo Villa Soomaaliya, haddii Soomaali way ka dheragsan tahay inay iyaku sheekaystaan, inay iyaku isku meeraystaan, waxqabad dibadda loo soo saaraana ma jiro. Marka waxa ugu horreysa waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay siday su-aashaada dhuuxeegu leeyahay, maskax degan oo miyir qabta oo soo jeeda oo toosan in meeshan ay jirto oo hay u furan tahay dadkaa kala jeeday ama baarlamaanka ama cid kaleed ka dhawaajisay in la sheego. Welina tallaabo lama qaadin. Taasi waa ta koowaad wey. Waxay ku tusaysaa sakhradda ka joogta magaalada Villa Soomaaliya ee la isku meereysanayo. Number two, arrin weyn oo muhiima oo Cabdirashiid ka dhawaajiyey walaalkay oo ah arrinta waqooyi Somaliland. Waxa weeyaan, waxaan ogahay wararka ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee Villa Soomaaliya inaan weli tallaabo laga qaadin arrintaasi sidii loo gulageli lahaa sanad iyo bar dabadeed markii dowladdan iyo madaxtooyadan la dhisay. Marka amuurahan had ka hadla sidee ah, sidee baa loo galaa in dadkii laysku soo dhaweeyo oo loo heshiisiiyo? Dadka caadiga ismuulayn waxa islaayay waxa weeyaan siyaasiyiinta iyo qabqablayaasha islaysay. Marka waxa weeyaan kuwii hore way dhammaadeen, qaar cusub baa yimiday. Marka haddii aan la gogasha caynkaas ee madaxa bannaan ee waxay soo gooyaanna hay ku tolan yihiin kuwa maamulka haystaa, dib u heshiisiinna iman mayso, midnimana iman mayso. Haddaan tilmaamo ku siiyo walaal, maxaa loo farageliyey sidii xumeyda loo farageliyey Galmudug waagii hore? Maxaa iminka loogu fara jiraa gobollada qaarkooda kale? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Haddii mathalan dad culamo ah oo ilaahooga ka baqanayoon siyaasiyiin ahayn iyo dad dhaqan Soomaaliyeed yaqaan oon siyaasiyiin ahayn oo gobolladoo dhan ka yimiday oon qabyaaladi ku jirin waa la heli. Kuwaa inta laysku keeno la yidhaaho bal arrintan dib u heshiisiinta innakaa nooga fara dhuubane, dawladdu haynii dhiibtee ka soo taliya, waxaad ka soo talisaan ee distoorka ogol yahayna waanu ku tolanahay. Ra'yiga caynkaasa lama keenayo. Markaa dhowr qof intay isku meeraysanayaan Villa Soomaaliya hareeraheega, wanaag weyn oo dib u heshiisiin oo Soomaaliyeed ka soo bixi maayo oo Soomaali oo dhani hay rabto. Hadalkaygana waxaan ku gabagabayn lahaa, haddii laleeyahay Cabdi Samatar halkaasuu iska fadhiyaa waxbuu kusoo taagayaa, waa la iska odhan karaa taas weeyaan. Laakiinse dareenka wadaninimo ee dadka u naxaya ayna dawladdu dhegaysanayn waa inay cid madax bannaan oo aniga oo kale ama Cabdirashiid oo kale ka hadashaa. Haddaanaan ka hadal oonu dawladda sacabka u tunno, waa nasiib daray noqonaysaa. Marka hadalku waxaa loo sheegayaa runta, waxaa loo sheegayaa maaha dawladdaa la neceb yahay, maaha hebel baa la neceb yahay, waar waxani sidaasu ku sax yahay ha la sameeyo. Haddii la samayn waana dee ummadda ha loo soo bandhigo walaal.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdirashiid. Cabdirashiid, maxaa xalka u aragtaa si loo gaaro xal siyaasi ah, dowladdana haddii ay jiraan meelo ka qaldan looga toosin karaa, iyadoo laftirkooda aan loo tusin in laga soo horjeedo ama lala dagaalamayo ama kursi lagu haysto? Maxaa xalka u aragtaa?
Waad mahadsan tahay Falastiin. Waxaan isleeyahay horta dowladdan waa la doortay oo intay tartantay baa la doortay. Marka mandate baa la siiyey oo marka xaq waxay u leeyihiin inay maamulaan waktigii la siiyey, 4-tii sano loo qabtay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, 4-tii sano loo qabtay xaq wuxuu u leeyahay inuu maamulo. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay in loo xoogaa dee fursadna la siiyo oo aan haanta ama maaragtay liblic lala qabsan oo qofkii marka shaqadeeda loo dhiibo halkaa marsiya baabuurka iyo xagga marsiya xagga marsiya aan la oran. Qofkii maadaama la doortay oo uu tartamay in fursad la siiyey. Iyo xukuumadda hadda waxay isku tirsan yahay iyo ra-iisul wasaaraha oo waktigoodana ay aniga shaksiyan waktigooda inay dhamaystaanna waa ila fiican tahay, in fursad la siiyana waa ila fiican tahay maadaama ay guuleysteen. Maraykankaba Donald Trump intuu guuleystay baa iyadoo la yaaban yahay baa geesaha laga fadhiyaa. Taas marka xorta xaq waa u leeyihiin. Laba, markii dowlad cusub timaado inay iyagoo degdegsan oo bayr leh.
Oo si maaragtay si maaragtay u faraxsan oo euphoria ku jirta ama maaragtay cirka ku faruur xiran dowladaha dhan baa lagu yaqaanaa. Kadib markii sanad iyo labay ku midaysan jireen kuwii hore, tan hadda sidii horta xoogaa aniga weli buubaal iila tahay, oo macnaha inay hadda degtay iyo lama ahan, iyagaa isla saxsan, sida hadda Cabdi sheegay, iyagaa isku badbadan. Maxaa aniga tusaale ahaan magaalada hadda waxaan joogaa Amar, muddo dheer baan joogaa. Maxaa la dhahaa sanadka Maraykanka iyo maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, guddoomiyihii hore Jawaari iyo guddoomiyahan cusub iyo waa arkay, laakiin ra-isul wasaaraha weli ma arag. Hay-ad weyn oo cilmi baaris oo xoogaal oo dadka joogtaan nahay, marar badan fariimo waa u dirnay inaan hay ahaan inaan la fariisano ama forum u qabano oo su-aale si loo weydiiyo. Waa u dirnay madaxda xafiiska ra-isul wasaaraha, waa fariinta soo gaarsiinay, laakiin weli ma aan arag inuu magaalada la degan. Marka haddana shaqaa walba gacanta kula jiraan, laakiin midda ay dowladdu inay xasuusnaato ay u baahan tahay waxa weeye, Maxamed Siyaad Barre horta dalkan cid consolidation of power waxa ay iyagu ku sheegaan ama powerkan hananaynaa baan ka maqalaa dadka maarata dowladda ka ama dowladda ama taageerayaashooda. Siyaad Barre horta powerka hanan waayey, Meles Zenawi waa powerka hanan waayey, maxkamadihii waa hanan waayey, Ethiopian baa soo galay waa hanan waayey. Soomaaliya horta qof xoog ku xukumi karana ma jiro, qof sir ku xukumi karana ma jiro. Sirna lagu xukumi karo iyo maaragtay macnaha indha sharcaad xoogna laguma xukumi karo, walaalow unbaa lagu xukumi karo. Hadda maanta madaxweynuhu wuxuu fadhiyey ama shalay Kenyaatigii oo maaragtay iscafsiinhaya oo isku ducaynhayo oo israali gelinhayo aan is imaansan dhahay raggii xukunka isku haystay oo madaxweynenimada ninkii isdhaarinhayay oo Raila Odinga iyo Uhuru oo iscafihayo oo isducaysanaya. Markii warka dhameeyeen asaga waxay dhaheen dadkaaga saas kula dhaqan, mar dhow asagay waxtaa la hadleen. Hal waxaan kusoo gabagabeynaa, dowladdan waxay u baahan tahay baabuur 12 milyan oo qof oo Soomaaliya ay isla leeyihiin oo qof kasta sheer ku leeyahay, iyaguna hal hal sheer ay ku leeyihiin, bay macnaha darawaliin ka yihiin, qaar shir ka saaran yihiin, qaar kabin ka saaran yihiin, qaar daaqada haystaan. Laakiin waxaan moodaa inay baabuurka ayagu leeyihiin inay xoogaa u aaminsan yihiin oo dadkii oo dhahaya Afgooye noo dhigay Balcad hadday rabaan iska aadayaan. Marka looga hari maayo, annaga haddaan bulsho rayadan nahay, kuwii ku horeeya runta u sheegi jirnay, ayagaa runta loo sheegaa, kuwa ka dambeeya loo sheegaa. Shacabkaana hab noocaasa oo saad dadkii ugu horreeya yidhahdeen in layskuna dhimriyo, qolana gooni ay u sheekaysan, loo baahan yahay sheeko guud in la wada yeesho.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Wasiir Xoosh. Maxaa xal is leedahay waa ay noqon kartaa si dowladdana hawsha loogu idgmaday ay u qabato?
Halka waxaa horta Cabdirashiid aan ku raacsanahay waxa waaye in xukuumadda wixii toosin ah inay dhegaysato wax meesha ku jiro waayo. Runtiina aniga waxaan ahay aada u akristaa hay-adda cilmi baarista oo Heritage oo Cabdirashiid madaxda ka yahay. Maalin dhawed markaan aan daafurkii dastuurka sameynaynana, qoraaladoodii iyadoo buugaag ah waa Kenya oo dadka u qeybiya. Waana ka wada hadalnay xataa inaan wada shaqeynaa. Waxaan rajeynana dialogue inaan la yeelanaa, because waxyaalaha ay soo qoran waa arkay wax oo constructive ah waa runti. Waxaa ku soo haray arrinta uu professorka yiro dib u heshiisiin culamaa udiini hala keenaa. Anigu waxay ila tahay personal, waddankan 16 dib u heshiisiin oo weyn uu soo maray saas oo kaleeta ah. Mararka qaarkood waxaa moodaa dib u heshiisiinta inay noqoto industry oo mar walba laleeyahay shir weynaa la qabanaya dib u heshiisiina. Yani dib u heshiis samey hadda wasaaradda arrimaha gudaha, Wasiir Juxa markuu joogay,
Waxaan umalaynaya inuu yidhi siyaasiyiinta islaayay, dadka isma
laynin. Weyn oo dib u heshiisiina. Annaga laka hadda halka weyn hadda waxaan u aragnaa heshiisiin maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe sidii laysugu keeni lahaa, maamuladaasna loo dhisi lahaa, awoodda iyo resourceskana loogu dhaweyn lahaa citizenka meeshuu degan yahay iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka ay degan yihin loogu geyn lahaa, laga keeni lahaana xasilooni siyaasadeed maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, si gobol walbaba shaqo fiican uga socoto, loo kobciyana mataqaanaa dhaqaalihii, securitygana loo wada sugaa. Yani sababta loo sameeyey madashaan hadda, madashaan amniga qarankana saas waay. Amniga qarankana waa looga hadlaa, waxyaalihii federationkana waa looga hadlaa, sida hadda aan Baydhabo ku sameynayno usbuucan hadda soo socdo ka bilaabato Axadda. Marka midan kaleeta ah oo lagu soo celceliyo ah, ninkan maxkamadda la keenay dhalinyaro waa in la moogaado ma aha. Wadankeena 70% dhalinyaro waa maanta. Waxa waaye, as a matter of fact, waxaa loo baahanya Inaan wareejinaa mataqaanaa maamulka aan ku wareejinaa dadkaas ay qabtaan xukunka qabtaan. Dad da-da uu ku jiro, guddoomiye oo kale ku jiro ayaa prime minister soo noqdeen. Marka ma umalaynaya inay tahay taas wax dhibaata ah.
Waa mahadsantaa. Haye, Professor Cabdi Ismaaciil, maxaa xalka u aragtaa su-aasha ugu
Xalka waxa weeye arrinta dhalinyarta. Dee malaha wasiirku waa duq sideed oo kale, malaha isna jagada inuu dhiibo weeyaan, kaftan ahaan nin 20 iyo 30 jira inuu dhiibo. Laakiinse markaynu ka hadlana dhalinyar, waxa weeyaan shaqooyin fara badan ayay dhalinyarta looga baahan yahay, xoog baa looga baahan yahay, maskax baa looga baahan yahay. Laakiinse waxa weeye ninka mas fadhiisanaya maxkamadda ugu sarreysa waddanka waa inuu khibrad leeyahay, waa inuu soo maray maxkamado, waa inuu kasoo shaqeeyey garsoor kasoo shaqeeyey. Laakiinse nin aan intaaba mid lahayn waa nin yaroo dhalinyaro wanaagsan baa laga yaabaa.
Xalka aan
Taasi halkaasaan ku dhaafanaa. Xalku waxa weeye qof experience la waaye araga oo waxaan kasoo shaqeeyey kow meel meel walba in loo dhiibo. Ta labaadna waxa weeyaan markan ka hadlayo guddi dib u heshiisiineed, ma aha kii guddigii Cali Mahdi iyo guddigii Cabdillaahi Yuusuf sameeyey iyo waxaa kama hadlaya anigu. Dadku isma layna, waxaa isleeyay siyaasiyiinta islaysay iyo qabqablayaasha islaayay. Marka waxaan u leeyahay culamaa uddiin aan siyaasiyiin ahayn, jagooyin siyaasiyiinna aan rabin, ilaahoogana ka baqanaya, iyo dad dhaqanka Soomaaliyeed si wanaagsan u yaqaano, masalan Hadraawi oo kale ama guurihii aawi gacantii dheerayd sheegay ka mid yihiin, in lasoo xulo oy madax banaanaadaan oo la yidhaaho sidii lagu dhaqmi lahaa, laisugu keeni lahaa dadka ininku kasoo taliya, waxaad soo goysaana dawladdu way ku tolon tahay. Maaha dad iyaku islaayo laysku keenkeenayo. Waxa weeyaan qorshihii strategigii waaye. Dawladdan waxaa ka maqan uu xalku yahay, ama siyaasad dibadeed ha noqoto ama siyaasad gudaheed ha noqoto, waa wixii maalintaa lagu soo toosay. Strategies, policy strategies maba lahaba, bal wakaasa ha laysoo hordhigo.
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tihiin.
Adaa mudan walaal Falastiin.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Barnaamijka faaqidaada toddobaadka waxaa marti inoogu ahaa wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga jaamacadda Minnesota, iyo Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ah madaxa machadka Heritage oo isna ku sugan magaalada Muqdisho. Tan intaan dib dambe ugu kulmi doono barnaamijkan oo kalena, dhegaystayaal,